Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeeney TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Khudbada ugu waaweyn ada caawa warkana ku daawan doontaane waxaa kamid noqonaya guddigii loo xilsaaray xal u helidda khilaafka diblomaasiyadeed ee dhexyaala Soomaaliya iyo Kenya oo war soo saaray, duqeyn ka dhacday degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose iyo faahfaahino laga helayo, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Garasbaaley oo ku dhintay qarax miino oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warka fiidnimo caawa. Anigoo Raxme Maxamed ayaa idiin waramaya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada daawateen iyo kuwo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horumarnay, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Garasbaaley ayaa ku dhintay qarax miino oo lala eegtay duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Maxamed Bootaan Yuusuf.
Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa gaarka warshada barafka jidka 30-ka ee deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho lagula eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaankaasi. Warar kale hele ayaa waxay sheegayaan in qaraxa miino ay ku dhinteen gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka Garasbaaley Cali Macalin Maxamed Cali Yare iyo gudoomiyihii ururka dhalinyarada deegaankaasi Cabdirashiid Dubbad iyo darwalkii gaariga ku waday. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan inay jiraan dad kale oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah uu qarax ka soo gaaray, kuwaas oo gaariga saarnaa kuwana ay wadada marayeen. Gudoomiyihii dhalinyarada deegaanka Garasbaaley ee qaraxa ku dhintay ee lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Dubbad ayaa ka mid ahaan jiray wariyaasha Muqdisho kuwa ugu firfircoon, waxuuna ka shaqeeyay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa gaaray halka qaraxa lagula eegtay mas-uuliyiinta ka tirsanaa maamulka deegaanka Garasbaaley, iyagoo goobta ka qaaday meydadka mas-uuliyiinta. Ilaa hadda wax war ah kama soo bixin maamulka deegaanka Garasbaaley iyo sidoo kale dowladda oo ku aadan qaraxii ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Garasbaaley. Maxamed Bootaan Yuusuf, TV-ga Risaala, Muqdisho.
Duqeyn ayaa ka dhacday degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan duqeyntaasi. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in duqeyn diyaaradeeda oo khasaare geysatay ay ka dhacday nawaaxiga degmadaasi. Diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ayaa fuliyay duqeyntan, waxaana la sheegay in duqeyntaasi uu ku dhintay nabadoon caan ka ahaa degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab oo maamula degmada Jamaame kana hadlay dhankooda duqeyntaasi ayaa waxay sheegeen in lagu dilay suldaan mid ka mid ahaa beelaha Soomaaliyeed oo u qaabilsanaa Jubbooyinka, kaasi oo lagu magacaabi jiray Suldaan Maxamed Cabaas. Dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka oo inta badan iska kaashada duqeymaha ayaan weli ka hadlin, waxaana duqeyntaasi ay ku soo aadeysaa xilli xalay duqeyn lala beegsaday xarun Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Maxamed Cabdiraxmaan, Risaala TV, Muqdisho.
Dhanka kale, xarun ay lahayd Al-Shabaab ayaa duqeyn lagu burburiyey, iyadoona taliska AMISOM ay ka hadleen duqeyntaasi. Taliska Africom ee Mareykanka ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey duqeyn diyaaradeed oo dagaal ay ka fuliyeen qeybo kamid ah gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya, taasi oo lala eegtay ururka Al-Shabaab. Duqeynta ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyey deegaanka Tiyeeglow oo ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Africom ayaa shaacisay in duqeyntaasi ay ku burburisay xarun ay lahayd kooxda Al-Shabaab, taasoo lagu sheegay inay ahayd faraca idaacadda Andalus ee Tiyeeglow. Mashaacin Mareykanka khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan marka laga tago burburinta xaruntaasi. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo la xiriira duqeyntaasi. Waana duqeyntii afraad oo ay Mareykanka ka fulinayo gudaha Soomaaliya tan iyo markii la gudagalay sanadka cusub ee 2021-ka. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay la wareegeen deegaan ay baneeyeen ciidamada AMISOM oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Xamdi Mahadiiriye ayaa ka waramaysa.
Ciidamo ka tirsan kuwa Uganda ee ku howlgala magaca AMISOM ayaa waaberiga Saaka waxa ay ka baxeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegayaa in deegaankaas ay la wareegeen Al-Shabaab. Deegaanka ay ciidamada AMISOM ka baxeen ayaa waxaa lagu magacaabaa Mashalaaye, waxa uuna ku yaalaa inta u dhexeysa degmooyinka Qoryoole iyo Buulo Mareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen barahooda bulshada ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegeen in si nabad ay kula wareegeen deegaanka Mashalaaye kadib markii ay isaga baxeen ciidamada AMISOM. Wararka laga helay waxa ay sheegayaan in kahor inta aysan deegaanka tegin Al-Shabaab ay dadka deegaanku Ay ku qamaameen xeradii ay ka baxeen ciidamada AMISOM, iyagoo ka qaatay alab ay uga tageen. Ciidamada AMISOM ayaa muddo 6 sano ah waxa ay gacanta ku hayeen deegaanka Mashalaaye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo mararka qaarna weeraro ay kala kulmaan Al-Shabaab.
Dalal ay Soomaaliya ku jirto ayaa cod ku waayi doonta Qaramada Midoobey haddii aysan bixin lacagaha deymaha ee lagu leeyahay. Waxaa sii dheereynaysa waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sagaal dal oo Afrikaan ah oo ay ka mid tahay Soomaaliya lagu leeyahay lacagaha ay bixiyaan dalalka xubnaha ka ah UN-ka, sidaa daraadeedna ay meesha ka baxeyso xuquuqdooda dhanka codeynta ee Qaramada Midoobay, waa haddii ay bixin waayaan lacagta laga qaado dalalka ee loogu talagalay in lagu kaabo miisaaniyadda howlgalka Qaramada Midoobay. Wadamada ayaa laga doonayo lacagta inay bixiyaan ayaa waxaa ugu horeeya Soomaaliya oo laga rabo inay bixiso lacag dhan 1,443,640. Wadamada kale ayaa iyana waxaa ka mid ah Iiraan oo laga rabo inay bixiso lacag dhan 16,251,298. Kongo ayaa iyana laga rabaa 90,844, halka Zimbabwena laga rabo 81,770. Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa iyana laga rabaa 29,395, halka South Sudanna laga rabo 22,804. Nigeria ayaa iyana laga rabaa 6,733, halka Comorosna laga rabo 871,632. Sao Tome iyo Principe ayaa iyana laga rabaa 829,888, iyo Libiya oo laga doonaya iyana inay bixiso 705,391.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa stuudiyaha koowaad ee Risaala TV ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Khasaare ayaa ka dhashay afar qarax oo ka dhacay dalka Ciraaq. Wararka ka imaanaya dalka Ciraaq ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay weerareen goobo ay kamid yihiin xarumaha taliska ciidamada qalabka sida ee Ciraaq, sida ay qoreen qaar kamid ah warbaahinta gudaha dalkaasi. Almayadeen ayaa soo wariyey in dhowr qarax laga maqlay deegaanka Al-Saqar ee ka tirsan gobolka Baabil. Qaraxyadu ayaa waxa ay ka dhasheen duqeymo xagga cirka ah oo ay aagga la bartilmaameysaday ayaa ahaa xarunta taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Ciraaq. Aljaziira wariyaha ugu soo warama dalkaasi ayaa daqiiqado un kadib markii qaraxyadaasi laga maqlay waxa uu sheegay in Mareykanka uu duqeynayo goob ku yaala aagga Al-Saqar. Almayadeena oo soo xigtay wariyaheeda ayaa sheegtay in diyaaradaha Mareykanka iyo ka duulayeen deegaanka Alqaym oo dhaca xadka Ciraaq iyo Siiriya. Wararkii ugu horeeyay ayaa sheegaya in weerarka lagu qaaday Al-Saqar ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee Mareykanka. Ilo deegaanka ayaa sheegaya in ugu yaraan afar qarax ay dhaceen aagga, balse aysan bixin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan weerarkaasi. Wargeyska Ciraaq ee Al Axad ayaa lagu sheegay in sagaal ka tirsan ciidamada Ciraaq lagu dilay weeraradaasi. Sarkaal ka tirsan ayaa beeniyey in uu wareysi siiyey Fox News, wuxuuna ku sheegay in Mareykanku uusan wax weerar ah ka fulinin meel u dhow magaalada Baqdaad. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Anigoo Raxmaha caawa idiin waramayay. Intaan ku kulmi doono warkan kiisi xiga, fiid wanaagsan.